Waxaan ka tacsiyadeynayaa dhibaatadii iyo dulmigii lagu sameeyey beesha Biimaal. Waxaa waaye, haddii Ilaah yidhaahdo, waxa xaqiiqo ah, waxa ka dhacay Koonfur Galbeed waa wax aad u xun. Dulmi aad u weyn ayaa Koonfur Galbeed ka dhacay uu sameeyey madaxweynaha cusub ee hadda Koonfur Galbeed. Dulmigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi: "Innii xaramtu dulma calaa nafsii", dulmiga nafteedaan ka xarimay, "wa jacaltahu baynakum muxaraman", dhexdiinnina waxaan ka dhigay mid xaaraama, "falaa tadaalamuu", ha isdulmina. Marka dulmiga weyn ee nalaku sameeyey ummad dhan oo meel degan oo, maxaa la yidhaahdaa, deegaan leh ballaaran oo la og yahay, in la xaqiro oo la dulmiyo oo la yidhaahdo waxba ma tihiin, waxa waaye dulmi ka weyn ma jiro. Dowladdan hadda uu dhisay madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaan ku tilmaami karnaa dowlad sharciyadeedu ayna jirin, aan sharci ahayn. Waxaa waaye sharciyadda waxaa ka qaadaya dowladdu power sharing, waa in wixii loo wada dhammaadaa la rabaa. Marka wixii markii loo dhammaan waayey, waxay noqotay dowlad aan sharci ahayn oo aan xalaal ahayn. Marka taasi marka aan sidaa idhaahdo, waxaan insha Allahu tacaala ummadda macnaa la dulmiyey, beesha Biyomaal, oo weliba ay dulmiyeen dadka ayaga la degan oo la magaca ah, magaca la sheeganaya. Dadkaasi waxay u soo qaateen oo habeen iyo maalin ay u soo jeedaan qaabkii dadkaasi xuquuqdooda loo duudsin lahaa. Taariikhdu way dheer tahay, waa la yaqaanaa dowladihii Soomaaliya dadkaasi oo soo maray. Dadkaas ayagaa wax ka ahaan jiray beesha mataqaanaa Biimaal ayaa wax ka ahaan jirtay, laakiin burburkanay ka faa'iidaysteen. Faa'iidadii burburkan ay ka faa'iidaysteen, dulmigii ay ummadda ku sameeyeen ilaa hadda way wadaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna wuu ku raacay dulmigaas ayuu ku raacay. Dowladda uu soo dhisay cidba kagama darin Biimaal Jareer, cidba kagama darin. Waxaan leenahay madaxweynaha Koonfur Galbeed si ugu dhaqsiha badan dowladdaasi waa inuu ugu noqdaa oo reform ku sameeyaa. Haddii madaxweynaha dowladdaasi dib ugu noqon waayo oo reform ku samayn waayo oo xuquuqdaasi ay sidaa ku maqnaato, waxa weeye Biimaal wuxuu ka tashan doonaa aayihiisu ka tashan doonaa. Waxaan ugu yeerayaa dadka Biimaalka la yidhaahdo gudaha iyo dibaddaba, waxaan ugu yeerayaa inay wada tashi degdeg ah isugu yimaadaan oo ay ka tashan doonaan aayahooda dambe, insha Allahu tacaala. Haddii madaxweynaha, madaxweyne mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, haddii arrinkan uu ka jawaabi waayo, xaqiraadii uu sameeyey uu ku sii socdo oo ummaddaasi sidaasi mataqaanaa dulmigoodii ay ku sameeyeen, bartii Shariif Xasan maalin horan u sheegay, maalin horan waxaan idhi saasaan cadaalad darro ayaa Koonfur Galbeed ka soo socota. Runtii xaqiiqadii wataa waa la helay. Cadaalad darruu ku bilaabay, cadaalad darrana wuu ku dhammaystiray. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, hadda aan u jeedinaynaa, sidii dowladdiisa u noqoto dowlad sharci ah, dowlad xalaal ah inay noqoto. Haddii mataqaanaa madaxweynaha uu rabo, waxaa waaye in, maxaa la yidhahdaa, si ugu dhaqsaha badan golaha wasiirada uu sameeyo inuu reform ku sameeyo oo dib ugu noqdo. Marka insha Allahu tacaala taas waxa weeye taasaan ka sugeynaa. Haddii uu sameyn waayo, ummadda Biimaal waxay ka tashanaysaa aayaheeda. Waxaynu ku baaqi doonaa hadalkan hadalka xiga in laisugu yimaado, in Biimaal Jareer uu sameeyo dowlad loo dhan yahay. Annagaaba samaynayna, gacanhayna ku samaynayna dowladda ummadda Koonfur Galbeed wada qancinaysa. Macal iyagaa ku soo darayna, dadka ka maqan annagaa ku soo darayna, haddii isaga markaasi uu samayn waayo dowlad xalaala. Dhammaan caalamka waxau sheegayaa in Koonfur Galbeed dulmi uu ka dhacay, ayna ahayn in taageero la siiyo. Waxaan u soo jeedinaynaa caalamka in cunuqabateyn lagu sameeyo dowladda lagu sameeyey Koonfur Galbeed haddii aan waxba laga bedelin. Marka insha Allahu tacaala warkan warka xiga ayaanu kala qaadan doonaa, barnaamijka xiga saasuu noqon doonaa. Laakiin hadda maanta madaxweyneha waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad golaha wasiirada uu sameeyey inuu dib ugu noqdo. Waxaanu sheegaynaa inuu mataqaanaa madaxweynaha uu mari waayey waddadii la rabay. In badan baan ugu baaqaynay. 4 sano ayaan dadka ummaddaasi ay sugaysay intuu Shariifka ka baxaayo. 4taas sano waxaan sugaynay aan lahayn madaxweyne mataqaanaa caadila Madaxweyne ummaddaasi uu dhan ayaan sugaynay, laakiin maanta waxaan u malaynayaa inuu ka daran yahay Shariifka, oo waxa hadda aan maqlayaa igu maqaala oo dadka qaar oo cabanayaan arkay, macnaha dad badan oo xuquuq lahaa in xuquuqdeeda la duudsiiyey, ay dowladdu noqotay mid dhinac uraran, mid dhinac uraran dowladd inay noqotay baa muuqata. Marka dhinac urarkaasi dhibaato badan buu ummadda u keenayaa. Ummaddan waad ogtihiin in Soomaaliya dhib badan uu ka dhacay, dhibaatadaasi weli way sii soconaysaa. Cadaalad darradu waxa waaye waxyaabaha sababi kara in ayna, maxaa la yidhaahdaa, in ay sii socoto, maxaa la yidhahdaa, dagaalada inay sii socdaan, amni xumada, in wax walbo ummaddan dhibku ah, gaajada, maxaa la yidhaahdaa, abaaraha inay socdaan, waxaa u awal ah ama u bilow ah cadaalad darrada. Marka cadaalad darrada waxaan rajaynaynaa in la soo gebagabeeyo. Annaga waxaan u diyaarnahay in cadaalad darrada waddankani laga joojiyo, sida waddankani ammaankiisa uu u fiicnaado. Waxaa xusid mudan oo aan la ilaabi karin oo xaqiiqo ah, runtii cadaalad darradan waxay ka bilaabatay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa waaye runtii waxaa ku dhisan, waad ogtihiin, waxaa ku jira baarlamaanka Soomaaliya aqalka sare dadkii dadka dili jiray baa ku jira, qabqablayaal oo markaasi loo tixgeliyey dilkii ay dadkii ku samayn jireen. Marka maadaama cadaalad darradii baarlamaankaasi ka soo bilaabatay ee madaxweyne ay soo saartay, madaxweynihiina wuxuu soo saaray madaxweyne cadaalad darra. Madaxweynihii cadaalad darra sameynaya isaguna dadkii buu dulmi ku sii sameeyey, isaguna dowladda aan xalaal ahayn buu dhisay. Wixii wasaasay isku wad wataan. Marka haddaynu nahay dadka mataqaanaa Koonfur Galbeed, khaasatan beesha Biimaal, waxaan rajaynaynaa in cadaalad darrada laga baxo. Waxaana looga bixi karaa waxyaabahaasoo dhan la xalaaleeyo oo baarlamaanka mataqaanaa anshaxa baarlamaanka hadda jira waxa waaye anshixii baarlamaannimadii buu ka baxay. Qaabku wuxuu doortay waa la arkayay. Waxaan islahayn cadaalad baa la helayaa, isagu wuu arkayay wixii meesha ka dhacay. Intaas waxaan islahayn wax buu bedelayaa, laakiin no change, wax bedel muu samayn. Wuxuu sameeyey dadkii annagu aanu markaa arkaynay inay dulmi nagu hayeen, kuwii buu wax ka dhigay, kuwii buu wataa. Marka madaxweyne, waxaan ugu baaqaynaa, haddii aad rabto in dowladdaadu ay noqoto dowladda ummadda reer Koonfur Galbeed ay wada taageeraan, dowlad ummadda reer Koonfur Galbeed ay u wada dhan yihiin, haddaad rabto, beesha Biyomaal Jareer xaqooda baa lagaa rabaa. Beesha Biyomaal Jareer xaqoodaa lagaa rabaa. Haddaad madaxweynow arrinkaasi aad dhegha ka furaysato, aad maqli weydo, Biimaal Jareer wuu tashanayaa. Annaga marka hadda waxaan u diyaarnahay, Biimaal Jareer u diyaar noqon doonaa inuu dhiso dowlad cadaalad ah oo ummadda reer Koonfur Galbeed u wada dhan yihiin oo caalamkiina taageero.